Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere, oo shirjireedka qobadii xafiiska ee magaalada Baydhabo yamayba ka weheliyayay agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimo xajka iyo xujayda, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Maybaanuus ahay shirkunka baaqlanka diray shirkado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo xujayda ee travel agencies-ka. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yamayba shirkado travel agencies-ka ee ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka baaqay intii hasdiiwaangeliyaan.
Marka dadka mukhalisiinta ah iyo dadka travel agency-ga ka shaqeeyo waxaan ugu baaqaynaa oo deegaanada Koonfur Galbeed inay horta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka baaqa ay soo saartay oo ah inay shirkadaha issoo diiwaangeli, inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaankaas aysan ka harin. Qof kastoo daneeyo xaj ah inuu arrintaas ayada uu tago. Markuu arrintaas ayada soo diiwaangeliyo, annaga waxaan u sheegaynaa oo nagu baaqaynaa oo fariin ahaan aan meeshaan haddana inaan aan ugu dirno: markaad is soo diiwaangelisid, xog arrintaas ku saabsan ayaan ku haynaa, nala soo xiriir, teleefomadeenaan ku siinaynaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan aad u danaynaynaa oon aad u danaynaynaa dadka meelaha kala joogo oo deegaanadan kasoo jeeda ma ahan, dadka xafiisyada ku leh magaaladan Baydhabo oo xarumo ku leh oo saldhigyo ku leh ayuu hadafkeena ku socdaa. Waxaan leenahay dadkeenna yay dayacmin. Dadkeenna qofka miskiinka ah beertiisa soo gatay, arigiisa soo gatay, geeliisa soo gatay oo Ilaahay beedkiisa u socdo, in la furto qof aan munaasib ku ahayn gacanta uu ku dhigo, kabacdin uu dayacmo, waxyaalihii aan soo aragna waay. Waxaan rabnaa marka inaan isku duubnaano annagoo wada jira oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiye noo yahay, inaan dadkeena, ilaa waxaan mas-uul ku nahay waa dadkeena. Haddii dadkeena ay dayacmaan, macnaheedu in annagoo dhan wada dayacno waayo. Marka qofka xaajiga Soomaaliyeed ee xaajiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaan rabnaa qofku gacanta uu ku haayo meel la hubo oo, maxaan ku irahda, cibaadadiisan ay ku saxmi karto in la geeyo.
Wasiir Baardheere oo hadalshay sii wadadaya mayba uu sheegay intii xujayda reer Koonfur Galbeed iyo yinga haano inta badan dayacan silun horseda dayacaadaasna iyo ku gudi jaraan sanadkun intii xujayda reer Koonfur Galbeed iyo ku baahan Baydhabo, waana si toos anseedaan Sacuudi Carabiya.
Sida la wada ogyahay, xajka Soomaaliya 2017-dii wixii ka horreeyey waxaa maamuli jiray laba shirkadood oo Daali iyo Jubba ah. 2018-dii dowladda federaalka waxay ku guuleysatay inay shan shirkadood ka dhigto. 2019-ka hadda aan soo dhaafnayn, 58 shirkadood oo ay ka abuurmeen 11 xamladood ayaa kasoo shaqeeyey oo arrintaas ayada ah loo idmaday. Sanadkan hadda waxaa laga dhigay tartan furan. Marka tartankaas furan, dadka deegaanadan kasoo jeeda Koonfur Galbeed dadka ugu badan oo ka xajiyo oo meeshaas tagay ay kow ka yihiin, dadka ugu dayacadda badanna way ku jiraan. Si marka dayacaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas ku dhacay looga hortago, dadka waxay isugu jiraan saddex nooc. Dad waa dad shirkado leh oo diyaarado leh, dadna waa travel agency, dadna waa dad mukhalasiin ah, dadka baadiyaha fog joogo, dadka soo aruuriya mukhalasiinta ah. Mukhalaskaas wuxuu ku xiran nin travel agency ah, ninka uu ku xiran yahay nin kale kusii xiran yahay. Xaajiga marka saddex gacmood, afar gacmood oo mara uu dayacma. Si marka dayacaas dadkeena ay uga badbaadaan oo loo helo in sida dadka jiiraankeena ama maamul dowlad goboleedyada diyaaradaha uga baxaan, inaan aan raadino. Sanadka dhaweedna waa isku daynay, haddana waa isku dayayna insha Allahu in Baydhabo dadka inta laga qaado ilaa Beytillahi Alxaraam ama Sacuudi Carabiya la geeyo, haddana laga soo celiyo ayagiiyo, maxaan ku idhahda, agabkoodaba Baydhabo la keenan ku dadaalayna.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.